Ninkii Haashim saaxiibkiis ahaa oo darawalka u ahaa oo laga helay xogo yaab badan iyo sidoo kale howlo halis badan oo ku sugnaa iyo howlaha uu u qaban jiray Haashim oo la ogaaday. Haddaba haddii aad xasuusataan, horey waxaan idinkugu sheegay ninkii Haashim markii gabadha uu qudha dhaafinayay ama uu nafta dhaafinayay la joogay amase guriga u kireeyey, sidoo kalena guriga hagaajiyey oo nadiifiyey oo dhaqay. Maalintii mataqaanaa Haashim gabadha uu cadcadka u gooyey in la baadigoobayo. Haddaba ninkaas shaqadiisa maxay tahay? Maxayse tahay waxyaabaha lagu helay? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago ninkan oo la ogaaday inuu shaqooyin halis badan ka qaban jiray dalka Nigeria, sidoo kalena gabdhaha Kenyaatiga ah oo Kenyaati iyo xitaa Soomaali Kenya isugu jira in waddankaasi uu u dhoofiyey. Haddaba arrimahaasi Haashim kula jiray, xogtan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Inta aanan kula wadaagin muuqaalkan oo dhammaystiran, daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like inaad saarto, share garaysan, lana wadaagto saaxiibadaada. Sidoo kale waalidiinta ay ka maqan yihiin caruurtooda u jira shaqa wadamada Afrikaanka ah ayaan rabaa inaan kuusoo bandhigo, inaad gaarsiiso ayaan kaa codsanayaa. Okay, ninkii Haashim markii uu gabadha nafta dhaafiyey, gaariga ku qaaday, gabadha qaaday, keenay guriga, markuu Haashim wax ku haleeyay, guriga hagaajiyey, ee booliiska u diiday inay wax caddayn helaan oo ku saabsan gabadha hilibkeeda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaba horta ninkaasi shaqadiisa maxay ahayd? Ninkaas shaqadiisa waxay ahayd ooba lacago fara badan uga qaadi jiray dalka Kenya in uu jahawareeriyo laamaha ammaanka. Haddaba sidee ayuu u jahawareerinayaa? Shaqadiisu waxay tahay in kumanaan dollar uu ku qaato markii meel qof nafta lagu dhaafiyo inuu nadiifiyo, uu ka dhigo nadiif. Waxa uu ahaa nin bartay caafimaadka, aad u yaqaana kiimikooyinka. Waxa uu guriga ku dhaqaa kiimikooyin caalamiya, kadibna rinji ayuu marinayaa, guriga sidiisii ayuu kasoo saarayaa. Ninkaas shaqadiisa koowaad waxay ahayd inuu nadiifiyo goobta uu ka dhacay falku si aysan laamaha ammaanku aysan u helin wax caddayna. Waana shaqooyin kuwooda ugu lacagta badan oo dhaqaalaha ugu fara badan ay ku bixiyaan kooxaha qowleysatada ah kadib markii ay qof qura dhaafiyaan. Tusaale ahaan, markii aad rabtid inaad qof kow ka siisid, qofkan camal ayaad la soo heshiinay, guriga ayaad keenay, waa tusaysaa xilliga falku dhaco, wax allaala wixii haraadi ah asaa dhammaynaya. Waana sababta loo waayey gabadhaas meel markaasi carunkeedii iyo cadadkeedii la dhigay. Keliya waxaa la helay lafaha oo markaasi uu qaaday Haashim, meelna uu dhigay. Haddii shakhsiga qaada uu ahaan lahaa ninkaasi Mungari ah, lama heli lahayn wax caddayna haba yaraatee. Taas waa kow. Sidoo kale ninkan waxa uu qirtay in gabdho badan oo Kenyaati ah uu u diray dalka Nigeria, isagoo markaasi iska dhigay agent. Horta ninkan sidiisaba agent uu ku shaqaysan jiray, agentiga dadka ku dhoofiyaa oo xubnaha ayuu ka ganacsadaa. Sidoo kale wuxuu ku uu tiraa raadidka dembiyada ay sameeyaan dadku. Okay, ninkaas gabdha ayuu ka dhoofiyey Nigeria, inta ka dhoofiyey Kenya. Koox burcad ah oo markaasi Nigeria ku taala ayuu wuxuu tusaale ahaan wuxuu dhahaa gabdhaha shaqaale ayaa looga baahan yahay halkaas, shaqadu waa ilaa iyo 700 ilaa $600. Gabadha agentiga lacagay siine, lacag adiga $2,000 camal ah. Kadib waxay ka baxaysaa Kenya, waxay tegeysaa Nigeria. Airportka baabuur looga qaadaa, waxaa la geynaa meel gobol ah oo aad u fog oo baadiye ah. Gabdhahaasi marka meeshaas la geeyo, waxay ka shaqeynayaan waxyaabaha la yiraahdo in la jabsado, English ahaan kuma sheegi karno, in la jabsado adiga waxyaabaha cyberka la yiraahdo ayay ku shaqeynayaan. Cyberka, dembiyada cyberka sidee ugu shaqeynayaan? Waxay ugu shaqeynayaan, tusaale ahaan, sawir qof been abuur ah ayay gabadha isticmaalaysaa. Tusaale ahaan, gabar qurux badan sawirkeeda ayay soo qaadanaya, Facebook ama internet ama Instagram ayay samaysanaysaa. Kadib waxaa la ugaarsanaya keliya dadka jooga Maraykanka. Kadib waxaa la ugaarsanaa ragga jooga dalka Maraykanka oo keliya, ragga bis. Waa la shukaansanaa, waa lasoo xirigelinaa, jaceyl lagu abuuraa. Kadib waxay fududaanaysaa marka in la helo dukumentiyadooda, sidaasna lagu dhaco hantidooda. Haddaba gabdhuhu shaqadaas ayay qabanayaan. Gabadhii marka diido, waxaa loo transfer gareynaa, koox kale ayaa laga iibinaa. Kooxdaas ayaa waxay sameynayaan in markaasi ay kala baxaan xubnaha muhiimka ah. Marka Ninkii waxaa la ogaadaba inuu yahay nin waaweynka ah oo ah kuwa daboola dhacdooyinka halista badan iyo dadka qoorta la qoror mataqaana la dhaafsiiyo nafta. Xagga raadka ayuu tirtiraa. Waxa uuna kulug yeeshay kaysas 60% kaysaska ka dhaca Kenya nin qeyb ku leh oo ah marka meesha falku ka dhacayaba nin taagan oo markaasi si booliska u jahawareero wixii inta majaxaabiyo ayuu wuxuu kusoo reebaa lafa keliya, kadibna meel ayaa lagu tuuraa, hadhowna waa lagu wareeraa. Gabadha marka Haashim uu nafta dhaafiyey ee Deeqa, Allah naxariistay, ee sababtay in Haashim lasoo qabto waxay ahayd keliya waxa qaladka uu sameeyey wuxuu ahaa Haashim in bacda uu gabadhaasi ku qaaday ay ahayd ee ku jirtay rasiidka, maahane si kale Haashimna laguma qabteen, qofka laguma qabteen. Midda kale, haddii aad xasuusataan, waxaa la sheegay inuu ahaa shaqsigii Haashim guriga u kareeyey, shaqsigii lacagta ka bixinaya, shaqsiga dhaqaalaha ka bixinaya, waxaas oo dhan fududeynaya, sababtoo ah wuxuu ku qaatay lacag in Haashim uu qariyo. Macnaha ninkan shaqadiisa waxaa waaye in uu qariyo dadka eedeysanayaasha ah oo dowladdu raadinayso. Lacagaasiina wax kasta hadii la sheego dowladdu kuma qabanayso. Shaqadiisu intaas ay ahaydba. Macnaha nin wuxuu ahaa aan inaba caadi ahayn. Marka ninkan Haashim maalintaas hadduu rasiidkaas uu iska ilaalin lahaa, lama soo qaban lahayn ilaa iyo haatan. Nin wuxuu ahaa ninkan aad u halis badan. Marka xogahaas markii aan warbixinadan aan helay, aniga xitaa aad ayay ii yaabisa, macnaha ninkaas halistiisa. Imagine meeqo qof ayuu ninkaasi dhoofiyey oo mataqaanaa maanta geeriyooday, meeqo qof ayuu dhoofiyey oo hadda wajahaya xaaladaha ninkaasi uu sabab u noqday. Sidoo kale meeqo dembi oo ka dhaca dalkan ayuu duugay. Dabcan anaga dadaa hadda naga maqan Soomaali ahaan oo la'nahay, ayagoo tahriibay, ayagoo shaqo aaday, qaarkood lama waayay meel allaale meel jaan ay dhigeen, qaarkood mataqaanaa waa la qafaashay oo xildhibaankii ka mid ah. Waxaas oo dhan la leeyahay. Dabcan ninkan shaqadiisu waxay ahayd, dabcan kolley af Ingiriis ahaan waa caan, laakiin ma rabo inaan mataqaanaa ereygaasi ku dhawaaqo. Marka waa nin shaqadiisu ayba ahaydba shaqooyinka aan inaba caadiga ahayn inuu ka shaqeeyo. Marka waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, ninkan iyo Haashim xiriir noocee ka dhexeeyey? Shaqada ma la qaban jiray? Yaa baray? Yaa ku xiray? Sidee ku wada xiriireen? Meeqa case isla qabteen? Adi ma ogtahay yani ilaa hadda sababta loo leeyahay Haashim meesha uu mataqaanaa uu nafta ku dhaafiyey saddexda haweenka ilaa hadda lama hayo? Ma gaariga ku dhex dhameeyey, ma guriga dhexdiisa mataqaanaa oo falku ka dhacay? Ilaa iyo hadda lama yaqaan. Laakiin waxaa la helay xubnihii meelaha lagu kala tuutuuray, jirkii wixii la helay, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto qof cadday kara ama boolisku ma tegin meesha falka ka dhacay, ilaa hadda lama tegin. Waa sababta marka ninkan uu u fududeeyey. Mid kale, waxaa lagu wareersanaa Haashim lacagaha ku baxaya intaa la geena loo soo diray. Haashim lacagaha ninkan uu hayay si aanba loo soo tixraacin, asiga dhan ba asaa lacagaha iyo dhaqaalaha waxa dhan bixinayay, guryaha karinayay, guriga dhahayay asbuucan guriga ayaan ka guurno, warniyo falkan saa la talinaya, asaaba kula taliyaa laleeyahay in mataqaanaa gabadhii saaxiibada ay ahaayeen oo markaasi ka takhaluso. Haddaba xogtu halkaas ayay maraysaa. Wixii kasoo kordha iyo sidoo kale mar kasta warka waa isfurfurayaa, xogo kala soo baxaya, wixii kasoo kordhana insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Subax wanaagsan dadka jooga Afrika iyo Soomaaliya. Waa kaas.